Aydaas waxay horta ay waa sidaa laydin sheegay, idinkuba ka warqabtaan. Anagu maanaan ogaan horta runtii, waxayna ahayd inaan ka warqabno annagu, lana soo ogeysiiyo, xogan ka helno, kadibna aanu tallaabo ka qaadno. Marka ayadu sidaad ogtihiinba dee waa sanadkiiba hal mar baa la sumeeyaa. Dad dhibsaday ama ay dhibaatooyin u geysteen baa sumeeyey, iyaga oo aan markaa ka fiirsan shuruucdii iyo nidaamkii u degsanaa. Taasina markaa waxay keentay ayadii inay suntii cunaan, kadibna ay kala yaacaan. Laakiin imika waanu soo ururnay, shaqaale dowladda hoose o dhan baan dareerinay, gawaadhidii oo dhan way daba socdaan. Marka meel kastoo lagu gaadho waa lasoo qabanaya waana la ururinayaa. Inankii ganacsaday hawshaa ku dhaqaaqeen waanu yeedhnay, waana ka wada hadalnay, waana laga wada howlgalay.
Haddii dadku, guddoomiye, marar badan dowladda hoose iska dhagatirto fariimaha ay soo gudbinayaan, ay leeyihiin waxaa naga qabta, markii ay iska sumeeyaan ayadiina aad xidhxidhaan, sida arrinta markaa la isugu keenayaa?
Qorshahan horta shaqada waa shaqadii dowladda hoose, cid iska dhagatirtayna ma jirto, cid u keentayna ma jirta, laakiin uun waa kolley waa tallaabo au qof dee shaksi qaaday, mana fileen runtii, cid loo yimi oo diidayna ma jirto.
Waayahay, wax tirakooba ma laga hayaa ilaa iyo meelaha goobaha lagu iibiyo guud ahaan inta ay leegyihiin sunta noocaas oo kalea?
Hadda waxaa lanoo sheegay oon mar hore lanoo sheegay oon dignin oo qornay, dukaamo farmasiya ayaa iibiya dawada nooca. Waxaa la yidhahdaa magac bay u sheegayeen, in la iibiyana maaha, waa mamnuuc. Waxaana wasaaradda caafimaadka iyo dowladdu ayna ka wada soconin waxaasi in la iibiyo maaha. Waana qorshaheegana waa ku jirnaa, waana soo ururnay, cambaign waan ku qaadayna hadduu ilahay markay duu naga baxo.
Waqtigan maxaa lagu diidayaa in la sameeyo?
Waqti waxaa lagu diidayaa waa waqti roobaad, biyihii baa dhulka jooga. Ayuu markuu biyaha cabo wuxuu tegayaa dooxa iyo dhulka ay biyuhu istaageen. Marka kole cabaan dee sunti way ka baaba'aysaa, isla biyihii balliga ku jiray dee waxaa imanaya markaa inay xoolihii laftigooda ay ka cabaan. Marka maadaama caynkaa tahay, waqti ayna waqti roobaad ahayn, biyuhuna ayna ceelasha ku jirin, waqtigaas dhibaatada dhacday waxa weeye dadkiina waxyaabaha yani dhibaatooyinka ay keenayaan ayaa hadhow ka cawdaan. Dad baa xanuunsaday ka odhanayaan, waa dhibaato iyagu gacantooda ku samaysteen. Marka waxyaabaha noocaas waxaan leenahay waa laamaha dawliga iyo khusuusiyaha loola tago. Wasaaradda caafimaad baa jirta, dowladda hoosaa jirta, waxyaabaha laga wada hadlo, laakiin maaha dawada in la iska iibsado oo wax alla wixii la doonana lagu falo. Taasina waa dhibaata keenaysaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa, waa baryo ciideeda, inaan wax dhibaataa noo keenin, laakiin waxa dambuunha laga taxdiraan leedahay. Haddaad bulshadu hadday wax qabanayso, war wax qabad ugu badan yihin guryaha hortiina laamiyada 3 mitireeda ka hor ayaa lasoo dhiso. Intaasoo dhan baa idinku baryaynaa. Marka waxaan leenahay hadduu ilaah idhaahdo arrimahaas wixii dariiqa saxdaa waafaqsan ha la raaco, waxyaabaha kalena inaga ilaaliya. Arrintaas waa yar foolxun tahay.
Saakaan iska gurnay, mina subaxii baan iska gurnay annagu saaka. Kolkii salaadka laga soo baxay ee la olxaynaya laga soo yaa maxaa la sameeyey shalay tolay halka noogu dhintay. Kabacdi saakaanu iska gurnay, wax naga gura kolkaanu weynaanu saaka iska gurnay annagu oo lacag iska bixinay.
Ayada waxa Ayada waxa sameeyey ayaa la leeyahay dadka shacabka ah.
Jaarkoo dhan.
Shaqadaasina waxay ahayd tii dowladda hoose ayay ahayd, dowladda hoosena may qabasay. Maxaa u aragtaa marka dowladda hoose maxaa
Dee kolkay nagu bateen, maxaan ku dhahday dhan anigu waxaan u cunsaday xitaa carruurtii hay maxaan ku dhahday haynaga cuni gaadheen baan maxaan ku dhahday iska sumaynay, ay dowladdiina noo soo dhaqaaqi weyday.
Maxaad leedihin marka dowladda hoose?
Ya.
Dowladda hoose maxaad leedihin?
Dee waxaan leenahay hana naga sumeeyo oo maxaan ku dhahay nadaafadda hala waxeeyo. Halkaasoo iminka carruurta noogu sumeeyeen, halkaasaanu aan iska gurnay annagu.
Mashaqo ka dhacday halkeeni Sheekh Cali Jawhar oo wax taransada ay islahaayeen, laakiin waxyeelo runtii dee inay noo keentaanu ka baqayno. Halkan imiga aynu dul taagannahay waad aragtaan, aybaa aynu dul taagannahay meydkiisii, urtiisii wata aynu wada haystaynu xamili laanahay, aynu qaadan kari laanahay. Runtii waa fal xun oo waxashnimo ah. Waxaan leeyahay falkaasoo kale shacbigu ha ka digtoonaadaan. Qof shacbiyana maba ahaba sun inay gacantiisa soo gasho. Waa wax aan loo dul qaadan karin, waa waxaan la aqbali karin. Hay'adaa jira, nidaam dawliyaanu leenahay. Ma nihin waddan fawdaa, waddan nidaam iyo kala dambayn iyo dawladnimo labaynu nahay. Ma nihin inaynu qof laba intuu iska socdo wuxuu doono intuu soo qaato wuxuu doono sameeye, ma nihin. Taana waxaan leeyahay ciddii ku kacday waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, aan loona dul qaadanin. Shacbiga xaafadda ee Sheekh Calina waxaan leeyahay runtii waan idiga raali gelinaynaa falkaa dhacay. Hadda waxaan dalbay iskarogadii oo maayirkii baan la hadlay, xogayeyna waan la hadlay, dhaqsaa u soo gaadha baan ku yidhi, hana la guraan idhi meydkaa ciida. Laba midh saaka waxaa laga qaaday halkanaa laga qaaday. Waa waxa maxay ahayday runtii, midna waa ka halkaa imiga yaallaynu soo marnay, midna waa ka. Falkaasi waa fal magaaladoo dhanna imiga wax layna leeyahay xaafadaha way ku daadsan yihiin.
Waynu haddii Ilahay idhaahda guranaa, waynanu ka howlgalaynaa. Shacbigana waxaan leenahay bal ka digtoonaada inta ay meelaha yaalaan, carruurtana laga xereeyo, hana la iska ilaaliyana. Marka waxaasoo kale dhacaana waa in deg deg ciddii ay qusaysay loo soo gaadhsiiyo. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin qoladiina saxaafadda.
Waxaan ka hadlayaa maanta oo munaasabaddan aan uga faa'iidaysanayaa bulshada maanta oo iyagu ku tallaabsatay waxqabad muuqda oo ay ka mid yihiin in ay samaysato xaafadda Sheekh Cali Jawhar waddooyinka ay dayactirtaan oo ay gacantooda ku samaystaan, taas oo ay haddana maanta ay ku dareen waxqabad kaloo muuqda oo inay aydii maanta xaafaddu ay iska sumeeyeen. Xaafadda Sheekh Cali Jawhar maanta si ballaadhan oo lala ballaadhan bay qaadeen, aydiina way macnaa waa ay sumeeyeen. Ayda ay sumeeyeenna macnaa iyaga ayaa is ixtiraamay, iyaga ayaana macnaa hawshaa fuliyey, taasoo ah waxqabad la'aan annagu aan ka gaabinay dhinaca iyagu dowlad hoose ahaan iyo maamul ahaanba in annagu ayda aan wax ka qabanno. Aydan dhibaato badan bay xaafadda ku hayeen, cabasho badan baa nooga timiday golo deegaan ahaan iyo maamul ahaanba. Aydina waxay cunayeen dadweynihii bay cunayaan oo dad waayeelay cuneen, carruur ayay cuneen, adhiga ayay xaafadaha ka cuneen, xaafadihii baa laga geli kari waayey. Dhibaato badan bay xaafadaha ku hayeen. Bulshadaasoo maanta is ixtiraamtay aad baan u taageersanahay, aad baan anugu ahaan u taageersanahay. Aydaasoo maanta ay laayeen oo ay laynta ay laayeen ay ku dareen daryeel iyo olole ay ku qaadeen. Bulshadu waxay maanta qabatay degmadeennu waxay ka ballaadhan tahay oo ka fiican tahay wixii ay dowladdu qabatay. Xaqiiqatan dowladda hoose waxay qabatay waxaa ku markhaatiya waddooyinkaa ku markhaatiya. Waddooyinka aad arkayso maanta, tii ay dowladda hoose samaysay iyo tii ay bulshadu samaysatay way kala qurux badan yihiin, way kala tayo fiican yihiin. Waad arkaysaa markaad maanta aragta Jaamacadda Camuudood baxda, laamida ka soo bilaabantaa qaabkay u taallo iyo quruxda ay leedahay. Waxaad arkaysaa markaad aragta laamida magaalada marka laga baxaayo ee asarda samaysay quruxda ay leedahay iyaduna iyo macnaan daamirka ka muuqda waad muuqataa. Tii suuqa bartikaygiina dhaska iyo boodhka ka kacaaya maanta iyadana waad aragtaa. Markaan waxaa leeyahay bulshadu waxay qabato annagu waan ku taageersannahay. Waxqabadka iyaga ayaa yaraaday, annaga ayaa ka gaabinay. Bulshaduna iyagu iyada nadaafadda iyaga iska hagaajiya xashiishka, iyaga ayaa iska hagaajiya waddooyinka, iyaga ayaa waxqabad muujiya. Bulshadana markaa in annagu ka dhex baxna maaha, bulshadiina soo dooratay weeyaan, iyagaana taageersannahay waxqabadkoogana. Waxaan annagu aad iyo aad maanta halkan uga hadlay aan u taageersanahay hawsha ay qabteen, hadday tahay waddo ay sameeyeen oo ay ka mid tahay waddadaa Sheekh Cismaan iyagu ay gacantooda ku sameeyeen, ay is abaabuleen, haddii ay tahay ayda ay sameeyeen, haddii ay tahay waddadaa Sheekh Cali Jawhar hadday ctireenba, intaba aad baan ugu taageersanahay. Anu xildhibaan ahaan anoo ka soo jeeda golaha deegaanka ee degmada Boorama aad baan ugu taageersanahay. Waa inay ku mahadsan yihiin bulshada ay is ixtiraamtay.